Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa sida saxda ah ee dacarta aad u nadiifin kartid. Waxaa jirto maado ku jirto dacarta oo jirka hadhow hadaa marsatid oo xasaasiyo ku keeni karto ama allergic. Marka maadadaas ayaan idin tusinayaa qaabka saxda ah ee aad u nadiifinaysid. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Ilaahow noo barakeey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha Ramadaanna cimri iyo caafimaad iyo nabad nagu gaarsii. Allaahuma aamiin. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Somon. Idiin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin meeshan waxaa ku haystaa waa dacarta freshka. Marka ugu horeeyo, jaritaanka dacarta waa muhiim. Haddii aad haysatid dacarta oo sidan freshka u ah, muhiim ma ahan mid weyn, mid yar, midda aa haysatid, laakiin midda freshka muhiim ah inay ahaato. Markaad jaraysid waa inaad jiridda kasoo goosid. Haddii aad sidan oo kale u jirtid, waa ujeediin, way isku soo dhegeysaa, laakiin badanaa ma fiicno. Maadada ku jirto Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inay dacarta afkeeda isku xirto, hadhow sida bahal uu u galin. Balse ani midaas meel ayay kasoo dhacday, wuu jabay, geedkaa soo dhacay, kadibna way kala jabtay. Marka geesaa oga suura, jabkii kale xataa ma isticmaalin. Marka waa ujeediin, hadda jirida ayaa kasoo goynaya. Waa ujeediin, midina waa isticmaali kartaa hadaa rabtid ama maqas, wixii markaas kuu fudud. Isla markii waxaa kasoo daadanaysa maadadii aan idiin sheegay, waa ujeediin, oo jaalaha ahayd. Maadadan waa muhiim in aad si fiican u nadiifisid. Waa ujeediin, tiishkana soo qaada, waa idiin tusinayaa. Tiishka ayaan gedinayaa sida markaaseyta aa u aragtiin kalarka maadada soo baxeyso oo saxda ah. Insha Allah, maadada kalarkeeda waa jaalo. Marka tiishka ayaan furayaa, waa ujeediin. Markaasaas u kala furo, qeybta gediga ayaan isticmaalayaa sida kalarka aa u aragtiin. Waa ujeediin aan umaleynayaa. Maadadaas waa inaa maanta dhan aa ka saartid. Xoogaa xitaa shiir ayay leedahay maadadan aa ujeedid. Markii maadadan aa ka nadiifisid, aloe verada caadi waaye oo wax markaas shiir malaan. Waa ujeediin, waxaa kasoo bilaabaya afka hore ilaa meesha oo ay ka go-an tahay oo kalarka kasoo daadanaya ama maadada kasoo daadanayso ayaa ku keenaya. Waa soo riixeysaa sida sunta dhan ee uga soo baxdo. Mar walbana tiishka ayaa sidaas u dhexdheheysaa. Inuu nadiifsamo waxaa ku garanaysaa afkaa si fiican uga goyn. Waa ujeediin sida maadada dhan si fiican ay uga soo baxdo. Inuu nadiifsameyn waxaa ku kaseysaa mar walba marada markaa saartid xoogaa jeel ayaa soo raacayo, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa maadadii iyo jeelka inay waxyar isku darsamaan oo markaas aa u maleysid inuu nadiif noqday, laakiin waa inaa ku celcelisaa labo mar camal. Markuu jeel oo kalar lahayn uu soo baxo nadiif waa, laakiin hadda fiiri, jeel yaraa soo raacay, laakiin kalarkii weli wuu leeyahay. Ujeediin, khafiif waaye. Maxaa sameyneynaa marka? Haddana markii aad saan dhicaanka uga daadisid, haddaa waqti siiyaasid, waxaa sameyn kartaa tiish ama baaquli intaa qaadid ayaa dhigaysaa, cabaar ayaa uga tagaysaa, ayada ayaa si fiican uga soo daadanayso, kadib waa usoo laabanaysaa. Waa ujeediin, hadda xoogaa way ka dhamaatay maadadii, sidaa ujeediin. Inta dhimanne dhaqitaan ayaa ku dhameyneynaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, kadibna oo biyo ku jiro, kadib waa ku dhex ridayaa. Waa ujeediin, biyahana qaboow ha ahaado. Marka hore saana ugu rida, laakiin dacarta way dheereed, waa kala jaray markaaseeti iyo gobol kalena waa kusoo daray. Waa ujeediin aan umaleynayaa, asxaabteeda qaaliga. Markii hore biyaha cad ayuu ahaa, laakiin hadda wuu isbedelay, xoogaa wuxuu noqday kalarkii jaalaha. Waa ujeediin aan umaleynayaa. Marka hadda waxaa idiin tusinayaa sida uu u nadiifsamay. Tiish kale oo cad ayaa soo qaadaya, kadibna waa idiin tusaya. Runtii dacarta faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay leedahay. Mida fresh khaasatan haddii ay guriga ku taalo, ka faa-iideyso insha Allah. Waxyaabo badan oo dacarta laga sameynayane Waa noo soo wadaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allah. Waa ujeediin, hadda saasaa biyaha ugu sii kudkudayaa wixii kaleeto aan isdhahayo sida uu uga soo daato. Kadib waxaa soo qaadayaa tiishki, tiishka ayaa saas u saaraya. Waa ujeediin, saas ayaa la rabaa maadada sidaaseti nadiifkaas inay kusoo baxdo oo jeelka cadkiisa uu soo baxo. Waa ujeediin, qeybta gadaalne sidaas waay, hore iyo gadaalba waa inaa sidaas uga kontarooshaa sida maadada ay kugu harin. Hadday kugu harto, hadhow waxaa laga yaabaa markaa marsatid ama isticmaashid inaa ku xasaasiyootid. Sidaas oo la socda. Hadda asxaabteyda waa soo dhamey, waa ujeediin, waana soo qalajiyey, maasha Allah. Waa ujeediina umaleynaya asxaabteyda qaaligaas sida ay u dhaldhalaaleyso dacarta, nadiif ayay naqatay, gudaheeda xitaa dhaladhalada jeelka waa arkeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa sameyneysaa sida adig rabtid ayaa yeeli kartaa. Hadaa rabtid dhexdaa ku dhufaneysaa, kadibna jeelka ayaa ka baxsaneysaa. Hadaa rabtid waa shiidaneysaa, laakiin videoyo kaleeto ayaa idinkula wadaagayaa waxyaabo badan oo dacarta aad ka sameyn kartid, insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Hadda waxaa sameynayaa marka, sidaa ujeediin, dacartii waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, maadadii sunta aheyd waan kasoo saaray. Hadda waxaa sameynayaa marka geesaha qodxaha xitaa waa ka jarjarayaa, sidaa ujeediin, sida markaaseeti markaa u baahdo ee diyaar leh uu noqoto. Waa ujeediin, midiyaa soo qaatay, geesaha si tartiib oo fiine ah inaa u jirtid waaye, haddii kaleeto jeelkii ayuu kaa qaadanayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga, waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin videogeena maanta, qaabka saxda ah ee dacarta loo nadiifiyo amaba loo jarto, insha Allah. Videogan video lamid ah intaan ku kulmeynana waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.